Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeemin doono waxaa ugu waaweyna, waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Xaalku waa cakiran yahay, xiisada Bariga Dhexena cirkaas ayay isku shareertay. Waxaynu eegaynaa oona daris ku samayn doonaa dhinacyo badan. Dhaqaalaha saameyn nooceeya ayuu ku yeelan doonaan dagaalka Bariga Dhexe haddii uu sii socdo? Ma noqon doonaa dagaalkii saddexaad ee dunida? Waanan eegi doonaa, muuqan ayaan idiin haynaa falanqayn iyo darasi kala duwan oo arrintaasi ku samayn doono. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa oon haynaa Iiraan waxa ay droniskii ugu badnaa ku weerartay xarunta gumaystaha ee Talaabiiba, waxaana holcaysa xaruntaasi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Iiraan waxa ay baahisay muuqaal dunida ka yaabiyo oo amakaa ku noqday gumaystaha Yahuudda. Waa askari Iiraaniya oo ku labisan ciidanka militariga dharkiisa, isla markaasna gacanta ku haya bambada nukliyeerka. Haddaba Iiraan faruun nooceeya ayay muuqaalkaasi wadan lahayd? Laakiinse ma dhaba in ay Iiraan haysato hubka nukliyeerka? Waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo idiin haynaa Ciraaq oo si weyn markan u garab istaagaysa Iiraan. Haddaba haddii ay Ciraaq hawadeeda xidho amaba ay taageerto dagaalka, wax ma ka bedeli kartaa? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa waxay ka dhaqaaqeen Baxrayn, waxaana u dhaqaaqeen dhankaas iyo marinka Hormos ee Iiraan. Haddaba dagaalku hadda halkee laysla maraya? Wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo faahfaahin idinka hayaa dilkii iyo kufsigii ka dhacay magaalada Laascaanood ee loo qabtay 24-ka nin ee labada gabdhood kufsaday. Waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan oo aada u waaweyn. Haddaba maxay yihiin xogaha kala duwan ee ka soo baxaya? Waan idin hayaa oo muuqaalka amintan ayaan idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa shirka wadatashiga qaran ee Soomaaliya oo maalinkii saddexaad galay oon ilaa iyo hadda wax natiijo ah kasoo bixin. Sidoo kale Somaliland waxaan idinka hayaa wararkii ugu dambeeyey magacaabista uu Ciro magacaabay, tallaabo cusub oo kasoo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanayaan amintan idinku jalbeebin doonaaye, kusoo dhowaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Anna waxaan ahay Cabdiwahaab Cirguje. Aan ku bilaabe, xaalka Bariga Dhexe aad ayuu u cakiran yahay. Haddii aynu soo qaadano falanqeeyaasha kala duwan ee adduunka ee dhanka dhaqaalaha odorasaya, waxay intooda badan isku raaceen haddii dagaalka Iiraan sii socdo in ay aada u qaaliyoobi doonaan badeecadaha kala duwan ee adduunka. Weliba waxaa si weyn u qaaliyoobi doona shidaalka oo adduunka maanta u ah lafdhabar aada u weyn oo wax kasta oo nolosha ah ay ku dhaqaaqayaan, amaba tamarta ugu badan ee adduunka ee maanta la isticmaalo ay tahay shidaalka. Haddii gacanka caalamiga ee saliidda ugu badan ee adduunka kasoo gudubtana Iiraan ay xidho, ay halis badan halkaasi ka dhalan doonto. Maraykanka ayaa dagaalkan qeyb weyn ka ah oo xiisadda sii hurinaya, waxaana Iiraan lagu haystaa in ay hub nukliyeera ay samaysanayso, isla markaasina dhammaystirkeeda ay ku dhowdahay. CIA da Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay xog baadhis ah oo ka heshay Iiraan ama dabagal badan oo ay ku samaysay ay ku ogaatay in Iiraan 3 sano kadib ay noqon doonto dal si buuxa u leh hubka nukliyeerka. Laakiin iyadoo fariintaasi laga jawaabayo, Iiraan waxa ay baahisay muuqaal ama kaag iyo yaab ku noqday dunida. Muuqaalkaasi waxa uu ahaa muuqaalkan yare idiin muuqanaya. Bambada nukliyeerka ayuu gacanta ku hayaa askari Iiraanine ama askari ka tirsan militariga Iiraan. Arrintani waxay dunida si weyn uga fajicisay. Muuqaalkan waxaa lagu soo dul qoray "maybe" oo ah lacala. Waxay uga jeedaan Iiraan lacala inaan haysano waa suuragal hubka nukliyeerka. Dad badan ayaa shaki gelinaya markii muuqaalkan la baahiyey in ay Iiraan haysato madaxyada hubka nukliyeerka, oo muuqaalka caskariga bambada gacanta ku hayana ayba tahay tii nukliyeerka oo dhaba, isla markaasina ay Iiraan wax ay isku hubto ay u dagaalamayso. Ilaa iyo hadda Iiraan waxay u babac dhigaysaa dalalka ugu badan adduunka oo ka badan 45 dowladood oo reer galbeed ah oo isku soo bahaystay Jamhuuriyadda Iiraan, isla markaasina dagaal xoogan kula jira. Daawade, mala socotaa in Iiraan 40kii sane ugu dambeeyey mid dhaqaale, mid military, mid ciidan, mid hub oo cunaqabatayna uu saarnayd, haddana intaasiba ay dunida ay iyagu la xifaatamayeen, isla markaasina Ay ahaayeen awoodda keliya ee muslimiin ah ee iyagu sii nool ee iska dhicinaya gumaystaha Yahuudda iyo cid kasta oo duulaan ku ah muslimiinta. Waxaanu ognahay inay si weyn ugu heliyaan Falastiin, islamarkaasina ay barbar taagan yihiin, taageerada ugu badana ay siiyaan. Haddii xitaa ay awoodi lahaayeen hubka kala duwan ay haystaan meel ay u mariyaan, waxaa hubanti la-aana in ay Iiraan ay u geyn lahayd. Marar kala duwan waxaa la qabtay hubab noocyadiisa kala duwan ah oo loo waday Xamaas, islamarkaasina ay Iiraan ku taageeraysay. Iiraan sidoo kale waxa ay taageertaa walaalaha Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya Yemen oo uu dagaal kula jiro Maraykanka oo si adag u duqeeyo, walow hadda madaxweynaha Maraykanka cusub Donald Trump uu isagu uu Xuutiyiinta heshiis la galay oo uu ka codsaday inaan maraakiibta badda cas maraya ee uu leeyahay Maraykanku aan la duqeynin, islamarkaasina aan la weerarin. Xuutiyiintu waxay aada uga yaabiyeen dunida. Shiinuhu mar waxa uu sheegay in ay lama huraan tahay in la qiro inay yihiin awood ballaadhan oo ka mida kuwa dunida ugu casrisan, islamarkaasina la qiro inay ka mid yihiin 10-ka awoodooda dunida ugu horeeya. Waa nimanka reer Xuutiyiinta ee buuraha iskaga jira ayaa sidaasi looga cabsanaya, mise waa Iiraan oo dal ah, islamarkaasina si weyn u dhisatay militarigeeda, ciidamadeeda kala duwan, kuweeda surdoonka iyo sidoo kale hubkeedana casriyeyn ku samaysay? Iiraan waxa ay bacrimin ku sameynaysaa hubkeeda nukliyeerka. Ilaa iyo hadda xogaha kala duwan ee la hayo waxa ay far fiiqayaan 63% inay bacrimintu marayso. Marka ay 100% gaadho in ay Iiraan ku guuleysan doonto hubka nukliyeerka. Hubkani waa mid wax gumaado oo dalka haysta si weyn looga cabsado dunida Islaamka. Sida la aaminsan yahay, hal dal ayaa ilaa iyo hadda si rasmiya loo hubaa, waana dalka Bakistan. Bakistan waxa ay mar sii horreysa ku dhawaaqeen inay garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Kacaanka ee Iiraan. Haddii uu dagaalku sii socdo oo Maraykanku toos u soo galo, weli haddaba uu ku jiro oo hubkiisa ugu badan Bariga Dhexe keenayo, haddii uu toos usoo galo, waxaaba halkaasi ka dhalan karaa dagaalkii saddexaad ee dunida oo halakeyn doona in badan oo ka mida galbeedka iyo adduunka, laga yaaba saameyntiisuna inay soo gaadho Afrika. Sababta ugu weyn, haddii aynu ka badbaadno hubka waxgumaada ee nukliyeerka saameyntiisa ee dunida haddii isku adeegsato, haddii aynu xitaa kaa ka badbaadno, waxaynu ka badbaadaynin ka dhaqaalaha. Inkasta oo ay jiraan dalal badan oo iyagu iskutashi sameeyey oo wax soo saar leh, islamarkaasina dalagyadooda cuna, dalalka Afrika badidoodu ma lahan wax soo saar, waxaana ay badanaa ku tiirsan yihiin dalalka galbeedka, Maraykanka oo dhaqaalo siiya iyo dalal kale oo dunida oo ay wax ka helaan oo shilimaha kolkaa uga soo dhaco. Ha yeeshee, inkasta oo ay muuqato inaan hubka nukliyeerka la isku adeegsanaynin, culimada wax daraaseeya ayaa waxa ay sheegaan in xikmadba ay ka dhex raadiyaan halkaas, oo ah haddii hal dal adduunka haysan lahaa, halba meel ayuu qumbulad nukliyeera ku dhufan lahaa. Laakiinse dalalka badan ee haysta waxa ay keentay in midba midka kale ka cabsado, waayo waxa uu ogyahay haddii uu isticmaalo uu magaalo ka mida u isticmaalo dalkaasi, in isagana magaaladiisa loo isticmaalayo oo ina xitaa nololba ka jirayn dalkiisa oo isagana loo isticmaali doono. Bariga Dhexe xaalkiisu waa mid aada u cakiran, islamarkaasina waxaa la isla marayaa halkii ugu dambeysay. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa waxay ka dhaqaaqeen saldhigga ay ku leeyihiin Baxrayn. Waxaa la sheegay inay marayaan gacarka Hormuz oo ilaa furan oo ayna Iiraan xidhin. Maraakiibta dagaalka ee Maraykanku waxay usii jeedaan dhankaasi iyo gumaystaha Yahuudda. Sidoo kale waxaa la arkay diyaaradda casriga ee uu leeyahay Maraykanku ee B-2, taasi oo xambaarta qumbuladaha kala duwan ee bambooyinka, islamarkaasina la aaminsan yahay haddii ay diyaaraddaasi gumaysto adeegsadaan, inkasta oo aan lasii saadaali karin sida ay uga hortagayaan walaalaha kacaanka Iiraan ee diyaaraddaasi casriga ah, in ay naafayn karto goobaha kala duwan ee lagu sameynayo hubka nukliyeerka ee Iiraan. Diyaaradani waxaa la arkay isagoo duuriyo Maraykan uu ku duurinayo ee badda Mediterraneanka, isla markaasina ee meel u dhow Iiraan ku duulinaya. Xaalka Bariga Dhexe wuu akran yahay. Saacadihii ugu dambeeyey weeraro kala duwan ayaa la iska wadaarsaday. Iiraan waxa ay adeegsatay diyaarad drones oo kala duwan. Way holcaysaa caasimada Talaabiib. Waxaa arkaysaa oo baraha bulshada aad ka dheehan kartaa, oo weliba aanan halkan idinkula wadaagi karin, muuqaalo kala duwan oo lasoo duubay oo tilmaamaya sida dhulka loola simay qaybo badan oo kamid a Talaabiib. Talaabiib Waa laga qaxaya, isla markaasna halkaasi kala carar weyn ayaa ka jira. Ee mararkii ugu dambeysay telefishinka Aljazeera ee aan indhaha ku hayni, falanqeeyaal kala duwan oo la hadlay waxa ay farfiiqayaan in dagaalkan ay suuragal tahay inuu Turkigu soo galo. Sidoo kale mid ka mid ah wariyaasha kala duwan ee sida weyn u taageera gumaystaha Yahuudda ayaa telefishinka Aljazeera waxa uu ka sheegay in ay ka adkaadeen Xamaas iyo Iiraan, sida uu isagu sheeganayo, weerarka kan xigana uu yahay Turkiga. Turkigu waxaa la aaminsan yahay haddii dagaalkan uu soo galo oo Iiraan taageero in faraha xaaladdu ka bixi doonto, isla markaasina ay dib u fadhiisan doonaan dalalka hadda ku jira ee Maraykanka iyo xulafadiisa. Sidoo kale waxaa isagu markii ugu horeysay warfidiyeenka la hadlay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waxaana uu sheegay inayna Iiraan dagaalka keli ku ahayn. Mar uu hadlayay waxa uu yidhi: "Ogaada, Iiraan keli kuma aha dagaalka, anaguna heegan buuxa ayaan ku jirnaa." Haddii uu soo galay ninka kale taliyaha ah ee dunidu sida weyn uga cabsato, xaalku waa sii cakraan doonaa, inkastoo dadka qaar ama falanqeyaashu ay leeyihiin Maraykanka iyo Yahuudduba dib ayay u fadhiisan doonaan, xalkana waxay ka raadin doonaan wadahadallo iyo in miiska laisugu yimaado, sidaasna wax ku badbaadi doonta Iiraan, howlaheedana usii wadan doonta. Qodobareedkan saaxiibayaal haddii aan intaa uga soo gudbo, markana ila milicsada dhankaas iyo Laascanood. Laascanood ilaa iyo shalay waxaa ka taagan fadeexad aada u weyn. Booliiska Laascanood waxay soo qabteen dhammaan raggii kubsaday laba gabdhood oo walaala ah. Labadaasi gabdhood qaarkood jirdil, labadooda gabdhood aan idhaahdee, jirdil xooggan ayay u geysteen nimankan 24-ka ah. Waxaas warbaahinta qaar weysay in mid ka mid a gabdhaha xiskii ay weyday, sababtoo ah waxaa ku dhacay waxa aynan filaynin. 24 nin ayaana kubsaday. Hadda gacanta ayaa kiiskaasi lagu hayaa, mana rabo xogaha kala duwan ee kasoo baxaya ama waxyaalaha kale ee baraha bulshada wareegaya inaan wadaago. Ha yeeshee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa si weyn uga hadlay arrintaasi. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbalaynin, isla markaasina uu rajaynayo in cadaaladda la horkeeno raggaas oo aan marnaba koofiyad lagu dhamaynaynin, oo garsoorka Puntland la horgey, aan idhaahda garsoorka ee SSC Khaatumo la horgeyn doono, isla markaasina sharciga la marsiin doono. Sidoo kale wasiirka wasaaradda maamulkaasi ee haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa waa hadashay, sidii ugu adkeyd ayayna u hadashay. Waxa ay sheegtay in raggaasi xaq wixii ay lahaayeen ama xuquuqdii sharcigu waxa uu dhigayo in la marin doono. Nabad ay saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya markan.